Gaala ka faa'iidaysatay khayraadkoodii iyo dalalkoodii iyo diintoodii kulli ay gacanta ku hayso oo maamulanayso. Fitanku waa soo socdeen. Maanta ta ina haysatase wax ka daran ma jiro. Fitne ka weyn internet, fitne ka weyn adduunka ma soo marin. Inta la ogsoon yahay, inta la akhriyey, inta Qur'aan ka warramay, inta sunnada nebigu ka warrantay, inta sijilliga taariikhda la akhriyey, fitne ka weyn internetka ma soo marin adduunka. Leanna waxa weye shabakadan waxaa gacanta ku haya shayaadiinta insiga iyo jinnigaa gacanta ku haya. Wixii jaanis u waayey bini aadamka inay gaadhaan baa jaanis waxay u heleen si fudud inay guryaha galaan, dhallinyarada gaadhaan, wiilasha gaadhaan, gabdhaha gaadhaan, hooyooyinka gaadhaan, meel walbaadiye iyo tuulo iyo magaalaba inay gaadhaan bay jaanis u heleen. Maxaa internetka dhex yaalla? Baraha bulshadu ku xidhiidho maxaa dhex yaalla? Social mediaha maxaa dhex yaalla? 99% waa wax khayr aan ahayn. Khayrka ku jiraayi waa wax aad u yar. Jaanis baa loo helay bini aadamkii in la hanto. Maskaxdii dhallinyaradeenna waa la qabsaday, akhlaaqdoodii waa la fasaadiyey, caqiidadoodii waa loo tashaday, balaayaa u soo tashatay. Iyaguna wacyi la'aan iyo aqoon la'aan waxay moodeen khayr Ilaahay u furay, nicmo soo korodhay, wanaag soo kordhay. Sida baalalaydii bay ku daadanayaan, meel walbay gelayaan, magac kastoo soo kordha boqolaal iyo kumanyaal bay ugu daadanayaan. Markaasaa mid bakhtiyey, mid dhintay, mid dhaawaca, mid aan noolayn, mid akhlaaqdii luntay, aafo iyo balaayo. Aaway dhallinyaradii? Aaway gabdhihii? Aaway dhallinyaradii? Lama hayo. Halkaasaa laga maamulaa. Gurigaaga ayagoo kuu dhex fadhiyaa loo tashaday oo loo taliyaa. Gabdhahaagiiyo kuu xijaaban baa loo taliyaa. Wiilashaadiiyo guriga kuu joogaa loo taliyaa. Meelo kalea laga maamulaa. Maxaan ka ogsoonnahay? Maalinta dambe waxa weeye asagoo balaayo xambaarsan baad arkaysaa. War xaggeed ka qaadatay? War magaalada lagama aqoonin, war mujtamaca muslimka lagama aqoonin. Macallimiin kaluu leeyahay, macallimiin kalaa ku furan. Gaar ahaan da'yarta aan gaadhin bisaylka caqliga iyo bisaylka cilmiga iyo bisaylka waayo aragnimada aan gaadhin, ee waalidiintu intay moobeellada waaweyne smartka u iibiyeen, ayfoonnada u iibiyeen, gacanta ka geliyeen, internetka u fureen, kadibna ay yidhaahdeen badda iska ilaali. Yaa bad baad ku dhex tuurtay, markaasaa waxaad tidhi qoyaanka iska ilaali. War see buu isu ilaalinaya? Adaa badda ku dhex tuuray. Aafadii ugu weynayd baa maanta ina haysata. Laakiin waxaa musiibo ah inaynaan fahansanayn ooynaan ku baraarugsanayn. Aaway dhallinyaradii cilmiga sharciga baranaysay? Aaway dhallinyaradii iskuulladii iyo jaamacadaha dhiganayay? Aaway dhallinyaradii shaqaysanayay, wax soo saarayey ee dadka anfacayey? Baalkaasaa ina qabsaday. Aaway hooyadii guriga maamulaysay, carruurta tarbiyaynaysay, guriga ka shaqaynaysay? Waa la haystaa, balaayo kala haysata, balaayaa u tashanaysaa. Intii guriga wada joogtay oo gurigu ka dhexeeyey labada odayga iyo xaaskii carruurta ahaa, meeshaa la wada fadhiyaa, laakiin mid walba janal khaasuu ku jiraa, mid walba qolo kaluu sheeko la wadaa, jidhkoodaa wada jooga, laakiin waa la kala haystaa. Qoloba qolaa haysata, qoloba qolaa haysata oo warkooda iyo sheekadoodu ku socotaa. Meeshana waxa weye jidhkii baa wada jooga, aafa ka weyne inama haysato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka haynaga badbaadiyo. Waxaa la doonayaa da'yarta muslimku inay ku baraarugto internet idinku ma lihidin, idinku maydan samaynin, caqiido wanaagsan looma samaynin, akhlaaq wanaagsan looma samaynin, mujtamac dhisan looma samaynin, qoys isku hagaagsan looma samaynin, dad aakhare u socda looma samaynin, dad Ilaahay rumaysan iyo aakhare looma samaynin. Waxaa loo sameeyey adduunkan in lagu kharrimo, bini aadamkana shayaadiin loo hoggaamiyo. Seed uga badbaadi marka? Seebaad 100% halka ku jira aad ugala bixi kartaa, 99-ka fitankee ku jirana uga badbaadi kartaa boqolkiiba? Su'aal weyn waaye, su'aal aad u weyn waaye. Taxadarkiinna qaata, Ilaahay ka baqa, diinta ku dhaga, fitanka ka fogaada, ha raadsanina balaayo, lama raadsado.
Ha raadsanina, ha gelina. Wixii idinka anfacaya oo aad u yar meeshaad ka qaadan lahayd fahan haddaad ka maarmi weydo. Laakiin mawaaqicdan aad kolba mid u guurayso, ood kolba mid daawanayso, ood kolba mid aadayso, waa diintaadii iyo aakhiradaadii iyo adduunkaagii iyo jannadaadii iyo Ilaahay la kulankiisii oo aad ku ciyaarayso weeye. Cidaan adiga ahayna dhibi mayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta haynoo xifdiyo, oo carruurta Allah inoo xifdiyo, oo awlaadda Allah inoo xifdiyo, oo guryaha Allah inoo xifdiyo.